Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa goordhow kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, kadib safar iyo sidoo kale shir uu kaga qayb galay magaalada Dubay ee sutaga Imaaraadka Carabta, kaas oo ahaa shirka madaxda wadamada caalamka. Madaxweynaha Somaliland ayaa kasoo haray wafuudii uu la socday, iyadoo guud ahaanba uu ka amray inay ku laabtaan magaalada Hargeysa si shaqooyinkooda ay usii wataan. Cabdiraxmaan Ciro keliya ayaa ku haray magaalada Dubay ee sutaga Imaaraadka Carabta, halkaas oo shirar iyo sidoo kale kulamo gooni gooni ah uu kula yeelanayay madaxda ee Imaaraadka Carabta. Ujeedada ugu weynna waxay tahay sidii guud ahaanba uu wanaajin lahaa xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, oo hadda u muuqanaya mid dowladda federaalka Soomaaliya ay jartay. Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa isku dhacay, taasina waxay sababtay in guud ahaanba lagala noqdo in kalsoonidii ahayd dalka inay kasii shaqeeyaan ama xafiisyadooda ay ku jiraan, taas oo sababtay inay ka guuraan gudaha dalka Soomaaliya. Balse waxaa jira meelo qaarkood ay ku hareen, sida dekedaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo, taas oo maamulada halkaasi ka jira iyagu ay sheegeen in xiriirka ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta ay sii wanaajinayaan oo iyagu aysan qayb ka ahayn go'aanka kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro qoraal lagu daabacay barta telefishinka ee Somaliland ayaa lagu sheegay muddadii halkaas uu ku maqnaa inuu soo gaaray guulo waaweyn oo la xiriira arrimaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale horumarka natiijada ay doonayaan Somaliland inay ka gaarto in aqoonsi kale ay hesho.